رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maalmahan inagu soo foodana, insha Allahu tacaala, waxaa inoo socon doona casharo ku saabsan axkaamta bisha Ramadaan. Casharkan maanta wuxuu noqon doonaa cashar hordhaca, waana casharkii ugu horreeyey, insha Allahu tacaala. Bisha Ramadaan markay soo gasho, dadku waxay u qaybsamaan laba qaybood. Dadka qaar waxay isku dayaan inay horumariyaan ganacsigooda kana faa'iidaystaan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, laakiin muuminiintu waxay isu diyaariyaan siday u qaabili lahaayeen bisha Ramadaan iyagoo uga faa'iidaysanaya noocyada cibaadooyinka oo dhan. Waxaanay isku dayaan inay bartaan axkaamta soonka iyo waxyaabaha buriya. Sidoo kale waxay isku dayaan inay bartaan waxyaabaha u bannaan qofka sooman iyo waxyaabaha aan u bannaanayn si ay u soomaan soon saxa. Sufyaan Thawri wuxuu ahaan jiray mid iskaga taga howl kasta oo hayo markay soo gasho bisha Ramadaan, waxaanu badin jiray akhrinta Qur-aanka Kariimka ah. Bisha Ramadaan ee barakaysan waxay u tahay qof walba fursad weyn oo uu iskaga dayn karo caadooyinkiisii hore ee xumaa, sida qaadka, sigaarka iyo waxyaabaha kale maanka dooriya. Waxa kale oo ay fursad weyn u tahay qof walba oo doonaya inuu akhlaaqdiisa wanaajiyo.
قال تعالى:
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.